Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadlaha ah ee sanadkan 2017-ka uu ku shaqeynayo maamulka Galmudug. Saadiq Cabdi Shidane, Saadiq Laki, ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Kala fadhigii shanaad kulankiisii afraad ee baarlamaanka Galmudug maanta ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda maaliyadda ee maamulka sanadka 2017 oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada. Kala fadhiga baarlamaanka maanta ay soo xaadireen 50 xildhibaan ayaa ansixinta kadib gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir waxa uu saxaafadda u akhriyay natiijadii kasoo baxday.
Kadib markii la hor keenay miisaaniyaddii daraad ayaa miisaaniyadda la hor keenay baarlamanka, hadallo ayaa la geliyey. Kadibna waxaan dib ugu celinay wasiirkii maaliyadda ayaan dib ugu celinay si ay usoo saxaan waxyaabihii maaragtay qaladaadka ahaa. Dib baa loo celiyey, wax badanaa laga soo bedelay. Markii lasoo bedelayna maanta ayaa wasiirka hor yimid baarlamanka oo 17-ka bishii Agoosta ah 2017-ka. Isla markaas iyadoo kooramku uu intaa ahaayo 50 xildhibaan ay maanta fadhiyeen, wasiirku wuxuu ka horjeediyey wixii uu ka soo bedelay, wuxuuna ka codsaday baarlamanka in ay maaragtay ansixiyaan miisaaniyadda sanadkan inta ka hartay. Xildhibaanada markaa kadib waxaan gelinay codaan gelinay, taasoo ahayday in ay ku ansaxayso miisaaniyaddu xildhibaanada markaas fadhiya oo fadhiya maantaas maalintaas in ay 50 plus 1 ay 6 plus 1 ay ku ansixinayaan, oo ah xildhibaanada inta fadhida haldheeri ay ku ansixinayaan. Sidaa darteed 46 xildhibaan ayaaba ogolaatay, saddex xildhibaanna way diideen, hal xildhibaanna maaragtay waa ka aamusay. Sidaas ayaan rabnay inaan meediyaha la wadaagno oo aan idinla socodsiino. Sidaas ayayna ansax ku noqotay, waana miisaaniyaddii ilaa iyo December 2017-ka.
Dhowaan ayay ahayd markii ay soo ansixiyeen golaha wasiiradu miisaaniyadda maamulka ee sanadka 2017 oo maanta ay sii meelmariyeen baarlamaanku. Saadiq Cabdishidane, Saadiq Laki, SBC, magaalada Cadaado.